Xasan. Xasan Jees ayaan kulli aan islaam asxaabta. Waana mahadsantihiin, guul iyo gobonimo. Hadafkaan lahayn waa gaarnay, insha Allah tacaala. Maxamed Daawud beri banaanku yaallaa, ma garat?
Maxkamada u socota dee, beri banaan ku yaalla ma laga hadlayo. Maxkamadda in la baajiyaa lagu heshiiyo, waa lasoo daynaya. Hadda lacagaa laga dhigay, lacag aa la dhigaa, ma fahamta? Ani saaka alasiyaa liisoo sheegay 2500 aa la dhiibaa, hadhowdina waa la celinaa, waa la balaminaa. Damiin waa.
Xasan, korka gooso, korka gooso. Markii lagu soo sheegayay oo qofkii kusoo sheegay waa la jooga, ma garata? Ani korka gooso, ma garata?
Toos, laakiin ani qofka la ii diray inaan la hadlo ayaan qaadsin waay, waana ka adkaa koogeeda ahay, laakiin soo loo mari karaa, jidka loo mari karaa.
Okay, horta lacagta waa aruurinay. Waa la diray lacagti. Beri haddoo Alla yidhaaho maxkamaduu leeyahay 1 o'clock.
Maxkamadaan rabnaa inaan baajino.
May, maxkamadda Ma la baajin karo maxkamadda, masto inoo tagaa, haddoo tagaan masi oo soo baxaa.
Ma baajin karo?
Insha Allah tacaala. Haddana arrimaha waa ku jirnaa. Ninkii aan hoos geli lahayn oo hoos mari lahayn intaan lacagta aruurinaynin, waayo masi taleefon naga qabo, waa wax yar oo masi waxaa jira cudurdaar ah. Insha Allah tacaala waana isku dhamaatay, ku bishaarayso. Maxamed Daawud bir banaanku yaalla, kor iyo hoosba.
Insha Allah.
Ay.
Insha Allah.
Insha Allah. Marka see marka abku arrinta
Maxkamadiisa Maxkamadiisa 2 p.m. haddii ay gadaal uga dhacdo, ugu Monday la arkaysiin.
Ah, maya, wax walbo.
Maxaa ka wadaa bandhay? Hadda beri maxay tahay?
Monday waa ku jiraa, Jimco waa beri.
Ee abko waa ku baryaa waxaan waa
2 p.m. Ani ma aha abkow looga meesha yaalla waay. Ani hadda waa soo daynaa, ma ku dhihino ani.
Haa, waa tiri, laakiin hadda dib ha ii celinin.
Ma ku Horta soo dayn waa soo daynaa, laakiin koodkaas balanka loo qabanayo lacagta hadeertaan ay geeyaan ay ku xiran tahay.
Waxa aan sheegaysa maxay tahay? Beri sababta maxaa keenay?
Haddii 2 p.m. markay lacagta geeyaan balantiis dib ugu dhacdo, whole weekend meesha uu fadhinaa, haddana wuu soo nasanaa, macna male. Monday le waa. Ha, weekendiyaa soo galaa. Haddii laakiin before 2 p.m. ay maxkamadiisa noqoto, ay markaas ay kasoo hormarto, wuu soo baxaa beri jaaniskiisa, ma fahantay? Ay ku xiran tahay.
War live Follow soo dhaha niman yow, maxaa idinka qaldan?
Marka inuu soo baxayana ma laysku haysto.
Shaashada.
Laakiin keyskan waxaa u roon in uu hadeertaanayta guilty iska dhaho. Haddaad kula talisaan not guilty, waa halaagaysaan.
Macnaa oo qirtaa.
Haddaa iska cafisana ayaanay, haddaa iska cafisaan adinka dhanba, ka war dadka bini'aadamka.
Abko ma Ani abko adi ma ku qabsan karaa? Haa iyo maya, intaas ani ku
Abko haddii Maxamed Daawud uu soo fadhiistuu dhaho ayaan weligay ma arkin meelay ku gaalowda, ma arkin, ballamiga qaaday beenteed, hadalladaas oo dhan hadallo la isa soo saarsaaray ayaa maxay ahayd toole aan ku qaaday.
Haa, arrintaas waa dhantaan ku dhaha, ballan waay.
Mubti hadda markhaati ka ahaada shan boqol ku dhow yihiin.
Adiga qof bini aadana oo meelaa ku gaalowdo joogayba maba leba, anaa balan kaaga qaaday taas.
Horta ayaanay
Kiiskan bulsi hadal xun miya?
diinta horta Qof horta
Haddaan weji isku leenaha waa abkownima naga dhexaysa maanta, miskiinkaas iska dhaaf.
Ayaanay, horta fiir abay macanto, aniga afkayga waxaan ka dhaha ku noqonaysid walaashay macanto ku sheegay waxaana gacanta ku
Iidaa la soo dilay kasii xanaaqda, macnaha ma fahanti? Codkiyaa lahaayaa dhibaatada taas waa codkiyaa lahaayaa aa soo dhahayo, ma aha wax oo
Forget iska dhe in walaalkaa waaye. Maxamed Daawud waa nin miskiina, wallaahi ibila leefa oo aqaanaanay.
Ani balaaga hadda ka saarana, wallahi muxuu ugu haystaa? Daar Caliso waa la socotaa ugu haystaa, wax kale uguma haysto.
Wallahi nin miskiin waaye.
Weligay Allayna Daar Caliso saas yeel ima dhihin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Daar intuu ii soo wacay, Maxamed saas ku samee ima dhihin, Ilaahay maqlaayaan ku dhahay, laakiin daarooga urana oo qolkii ku arkay.
Maama Xasano, inta diintaada waa cirdigaaga, ma fahante? Inta meel loo soo fadhiistoo lagu dhaho, adigoo aanan weliga adoo taagan lagu arag, in lagu dhaho waa gaalo oo nebigii cays oo diintii cays oo hala dil lagu daro afkaaga intaas markay kasoo yeerto.
Dembi waaye. Waa galay arrintaas, anaan arrintaa aashe ka keenayo inuu cod ka soo hadlo.
Abbaay, Okay.
Adigana ka ilow.
Anna waa ku dhegeystay.
Faadumi ayaga iskaga dhex baxa.
Abbaay, qofkii saas ku yiri ma qarsoonaya.
Kiis ugu daran kaaga lee waaye sida lii sheegay aniga.
Ilaahay iyo suga ayaa lagu dhex baxaa. Ilaahayna kuma fidnay mana ku gaalaysiiya, ma garatay? Diintaada macanta keliya haysataa, keep going. Dadna ha u dhihin dhig, waa karta malaya si toose korna u turuxaa, ma garatay? Ninkaas fiir soo diinta ka baxa.
Saddex kiis waa Faadumo, kiis waa ku jiraa. Haa, ya Faadumo kiis hay yaa waay waxaa
Walaa inta qolka Xasan Jees joogto, follow isoo tira, ma garatay? Please.
War aniga qofkaan ayaan kibirley, qofkaan muud ku jirin, qofkee waay oo alaabka shanqaranaya, alaabta dhaqanaya? Ayaan adiga miya? Ayaan kibirley.
Ayaan ika yaa ikaa baray orad naga yaa ikaa baray aabbahaaba wase anagaa ku baran awel adaa neskeen baray yaa ikaa baray kuu soo qaadanay ka war annaga ma Maxamed Daauud ani saasay taha balooga saaray hadda gabaraan u diray.
Xasan oo Walaal Xasan, hada qof bolo ku haay ma udoodoosa xaqiisa, maasha Allah.
Walaa waa iskaaga dooda way aniga xataa wuxuu yidhi gaal waay, kan waay, saan waay, weli aniga waa iskaaga samray. Say sheegaysa khatro.
Xasanoo afkiisa Kuma noqonaysid walaalkay macaan, afkiisa kuma noqonaysid gaal, mana ku gaaloobaysid.
Waa ogahay.
Laakiin waxaa jirta haddii aad fadwooto, dad waxaa jira jaahiliin ah oo gacan fudud oo xataa amarkaas sugaynin oo qofka iska abaaraya jira mogta oo keligiis isxilqaamaya jira, soo ma ogid? Ad waa fadwoone mogtahay. Dad oo caqliga laga xadaa Yurub buuxaan, wuxuu isleeyahay laga hormari jannadan, dhibaato waay, ma fahamte?
Gaadi jannama waxaa lagu qof bilaadan
Adigina maya, adigina waxaad is leedahay waa iska hadashay waa, laakiin dadaa shaqaysanaya mogta oo waxaan ku jiraan. Marka caayda caadigaa fiican, laakiin diinta khatar waaya.
Iyo waa la soo dilo.
Haa, Laakiin diinta abo fiiri, diinta hore kama dhihin. Diinta waxaa waaye xeeree leedahay, kii leedahay, Ilaahay subxaana watacaala kii usoo dejiyey, ma fahamtay? Shuruucee leedahay, wax kasta Ilaahay wuxuu u yeelay kii. Marka waxaa waaye qofka in lagu fududaa ma fiican, ma fahamtay?
Hadda nin aan ogahay oo TikTok ku jiro Waa la xiroyaa ayaanay.
ninka gaalka ahaa kitaabka guduhu gale.
Nin kale oo qol soo furta sheegoy waa la xiroyaa.
Ninka hadda kitaabka guboo kale ayaa hore oo la dubaya oo lagu hayay.
Wallahi sug wax yar Xasana wax sheegaya, aamus.
Sugnaadiya nin oo hadda qol soo furto oo taqaaniin aa la xiroyaa. Ma rabi inaan sheego meeshuu degan yahay aniga, laakiin derisaan nahay, Scandinavian ku degan yahay. Waxaa lagu heestaa in uu public video laga duubay asagoo dhahayo hebel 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 hala soo toogto aa lahayaa.
Subxaan Allah.
Ka war codkaas ka waa kow.
Xasan Jeeso, hadda waxaa kuu sheegayaa dad badan oo dad
Isdilooya laakiin
Qof reer baadiye ah waa inuu
badan
Caawa.
dhaho meydkiisa hala keeno hebel ninka dhaha, ka war.
Aha. May ninkaas khatar asaa afkiisa isku xaaray kow.
Waa la hayaa. Haa, weliba fiiri, masawirkii u saaran yahay qofkii uu leeyahay masawirkiisa waa reer baadiye, ka war.
Xasan Zi waxaa ogaataa Uh-uh.
Asagoo live ku jiraa lasoo wacay. Ana ma rab magaca inaan sheego. Gratia liiri ku soco wejigiisaaba dilaabaaba taa liiri, ka war asaa istoogtaa.
Ma ogeed kii dhahayay nin oo Xamar ka ahaan jiray wasiir anaa dilay hal mar soo dhahay oo joogay Yurubta oo ninkaasaytin la dilay? Waa ogeed isla marka intuu soo galo uu dhahay waxaas waa been, anaa iska dhahayay abababa dhahay. Ninkaas Abgaal ma waay mise Habargidir? I think inuu Abgaal ahay oo dhahay wasiirkii waxbarashada mu ahay, ma ogi, oo dhahay anaa dilay isla markii waa aragtay.
Ma Wallaahi asagoo dhahay hebel hebel hala la soo dilo, hala keeno videona ha liiga soo duuba aa lahayaa.
Ma shaqeynayso. Waxayse Soomaalida ogeyn waxa waaye, wareedha Soomaali badan oo dhar cadaa idinla joogto, Minnesota ugu badan yihiin. Ma loo baahna xitaa ayaa inay report noqoto, ayaa xitaa inay report garayso looma baahno.
Ingiriiskana saas maano.
Hadda fiiri, dad badan hadda soo jiro safka oo artamaya oo hadda la xiri rabaa isbuucya soo socdo.
Ah, oo dembi lagu heesaa bis.
Waa dembi lagu hayo social media, dembi social media le waa. Hadda social media wuxuu tegay yani kuma gaari oo ku report gareynaa dowladda joogtaan ku report gareynaa, waan lagu xiraa, ma garat? Baqbaqda iyo baraqda dameed iyo hooyada iyo mase waalidiinta dhintay laga soo xirnaa ma jirto, ma garat?
May, waalidka waa laga soo xiran karaa. Adiga waxyaalaha sharciga adiga ha qaldin. Hadda anaa kaa soo xirana, ma dacwey kartid masawirkaagan soo saarana waddankan aan joogo laakiin waa ku dilaa qof.
Maya. Maya, maya, Af Soomaaliga abku af Soomaaliga annaga manoo kala socno mid adiga aa isku xiray sidaa jiro.
Ma dhihi kartid.
Hadda mid sharci lahayn oo sheeqaal ahay oo Norway deganaay oo kaam ku jiro ah, wuxuu yiri diinteyda waa u dhimanaa, wax walbana waa sameynaa. Intaasaytuu jeel ku galay. Waxaa la dhahay dalkan diintaadana ma ka shaqayso, haddaa rabtid waa ku celinaynaa, joyska adaa iskale, haddaa rabtid haddaa annaga laakiin teena tahay xabsigaana ku jiray. Sharciga usoo soo tahriibay dhulka waa imaayay, xabsigaasoo hadda ku jiraa, sharciga male, nabadgelyadii xorriyadda male.
Ani hadda Sweden Masawirkeyga abku haddaa soo saarato aan kugu dacweeyo, anaa liigu dacweeyaan ku dhaha masawirkaaga intee laga keenay? Facebook adaa soo dhigaa lagu dhahaa, adaa soo dhigtee ka harayso gurigaaga wixii aa laga qaata. Haa, laakiin waa liicaay iyo qof halis qofka inuu yahay waayo.
Waa ku dilaa, sharci darro waa. Gaal hala dilo waa dembi weyn kasii weyn waa. Qofka ma dhihi kartaa la dilo.
Sharciga wadankan ka jiro dadkan samaysteen waa inaan ku ixtiraamtaa.
Xasan oo dadkan horta soo
Laakiin diinteeda dad waa u dilaa haddii uu dhahdid, saaxiib, adaa isxarig. Dad diintaada dad u dilaysid, saaxiib, meeshaan dilma diintaada ama taal, qofna ma u dili kartid. Sharcigaana ixtiraamaya. Hadda ninkaasayti sheekhaal waaya la dhahay, ma aqaan qabiilkiisa, Norway jooga. Aniga ka hadlaayo oona keeskaas shuquli shaqa ma ku lahayn. Anoo ka hadlaayo aa lifekeyga dhan zam inta lasiyaa taxi message ii soo dhacay. Aa la dhahay waa furan yahay keeskaasayta, weli maxkamad sugo waaye, ma ka hadli kartid.
Ka waran he.
Ma fahamtid?
Live baa lagu jiraa.
Iyaga laftikooda dharcadka naftikooda report garay lifekeyga ee dheh, ma xanuunsan tahay adi? Markaasaan ku iri maya. Markaas yaa ka hadal ku dhaalay dheh. Markaasaan ku iri, oh sorry, saas may ahayd keyskaa. Waxaan umalaynaya inuu soo afjarteen ninkaas baqbaqdiis. Kuwa kalaa waxaan warning ka siinaya. No, waa la dhahay, ma soo qaadi karti qofkaanayti. Fine aan ku iri, waa ka baxay.
Haye, ka waran.
Ma fahamtid?
Ogaada Xasan oo midna ogow ayaa mid ogow, 500,000 oo qofood oo Soomaaliya oo media ku jirto, ama magac kale soo qaado ama baaq isqari, qofaa ku fahmayso, waa lagu fahmaa un codkaaga la fahmaya, laysma qarin karo media, maogtahay? Marka aniga qolka Xasanaa imaanaa, geedka Afgooye waaye, waa ku nasanaa, waa maaragtay. Marka qolal kale kusoo daalino ya ayaan warkaada wado, laakiin waa khatar. Baashaal iyo waqti dhumisaan u maanaa, dhibaato ayaa lasugu soo jiiday. Meediyaha khatar waayo. Wadamada aan joogno aflagaadada haddii markhaati lagu helo gudaha tahay aflagaado bilaay dhignodogu dhaho qofkan waayo aflagaadeeyey, markhaati lagu helo, macsalaamaa tahay.
Waana salaamay kulligiinba, Xasan oo aboo ayaan iyo kulli waa salaamay. Waa mar kale aan isa soo qabanaynaa.
Haye abaay, waa ku salaama adigana. Haye, maasha Allah. Marka anaka
Xasan, ani sarkaal sare oo weynaan ahay, hoosaan fadhiyaa oo khibrad leh. Marka haddii macquul tahay laysoo qabto markii oo
Mayo, markaa gacan joogta waa kusoo qabanayna. Anaga kiisaskaan u fadhinaa meeshaan oo dadkan kiisaska lagu haayo. Hadda anaga kiiska Maxamed Daauudna waxaan isku dayaynaa inaan hoos u dhigno dhinaca ayaan bisa ana ka hadli karaa. Tan kale Faadimo Aadan gooni waay keeda, Allah u fududeeyo. Half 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 ma joogtaa?
Maxamed Daauud wax lagu xiray ilaa iyo hadda waxaa ka hadlaysiinba maba ahanbo.
Ay noo sheegay waay.
No, Maxamed Daauud Hennepin County ku xiran yahay. Qofka marka la xiran waxa loo xirayaa lasoo sheegaa, so I don't think inaad dadkaa sheegaysa ay dacweeyeen.
Yaa haye, Faadimo Aadan ma dacweyn?
No, wax assault la dhahaa, assault wax la yiraahdaa lagu xiray.
Waaba lahayaa warqadii. Assault maxay noqonaya marka dadka la dhoofinayo maa ka wadaa?
Ee assault cayle maho.
Haa, marka laakiin eda qofaa soo dacweysa lama dhihin oo hadda oo magacaaga
Ee assault iyo caaye dowladda moo caay mise qof oo caay cayle waa
No, video qaawnaasho uu gudbiyey yaa la dhahaa.
Video iyo cod.
Kaas anima wax markhaati furay.
Oo qaawnaasho wax something.
Iyo cod.
Inuu Faadimo keeda ani ii soo diro, ani qaybiye maahana waxaan sheegay.
Okay, ma oga saas.
U qaybiye waayo dee Faadimo videoda.
Ha, may anaa qaybiye, anigana Faadima iisoo asaa ii soo diray, Faadimo iima soo dirin.
Okay, saas ma oga, laakiin magaca
Because Ayaan Axmedaa lagu haystay, Faadimo Ayaan Axmeday ku dacweysay. Ayaan Axmedaa keeska ka wareejiyey, waxaan ku wareejiyey Maxamed Daa'uud. Anaana sameeyey taas, ayaanaana duubata codkaas oo maxkamadda geysay. Do you remember Ayaan Axmed, gabadha Mareexaan Abkow?
Haa.
Ee is haysteen, ee Faadimo dacweynaysa maxkamadda inay isku wada fureen.
Guriga la deganeed miya ayaan guriga ka deganaa miya?
Anaa Public anaa uga duuba codkaas, duubaan ku iri. Hadda Maxamed Daa'uudaa ii soo diray, anaana qaybiyaan ku iri. Anigana wax public la ii soo dhiga publican ku qaybinaa. Sharcigaana aafaraayo wax banaanka aan ka heshay waaye de bob wax la publishitaynayo waaye, dhinacigan ka publishiteeyey.
Okay, marka adaa hadda dacweyse.
Waa dhihi kartaa, waxaa arti dheh, adima ku dhihi waa dacweey hadda.
No,
Adi halfo halfoy, adi bila waxaa khatar ku tahay, wejigaaga waa kuu qarsan yahay, ma ku naqaano, ma kula doodi karno.
Maya, abu, ani dood ma isoo gelin Maxamed.
Maxaan dhahnaahe? Maya, wejiga waa kuu qarsan yahay, Shumay caddeey aa magacaaga hoos kugu qoran.
wiil walaalkiin ah waaye. Waa ogahay. Fiiri walaalo, ani horta dood ma isoo gelin.
Aan isfahano.
Ana I'm not against anyone, adi iyo qof kaleeto, laakiin Maxamed unbaa wiil walaalkeen ah waaye.
So waxaa la yiri geerida galbeedka ka dayo.
Maxaa loo samayn karaa hadda miskiinka?
Asaga waxaan isdhehaynin qofka laguma taagtaagsado inaan xoogaa yar xataa haddii aan ka yara ka gaabsano. Maskiin waayo wiilkaas uu iska jiran yahay, waa la dhibaateeyey.
Hadda anaka waxmaba ka sheegin walaalay, qolal dhanaa looga feesteynayo.